Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Aniga Cabdijaliil Cusmaan Cabdijaliil Bro ayaad la socotaan iyo kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. 24 saac kasta in ka badan 300,000 oo ganacsiyo yar yar ah ayaa la hirgeliya amaba la bilaaba daafaha caalamka. 90 ka mid a ganacsiyadaasi waa ay burburaan ama waa ay dhintaan. Sidoo kale Africa hal ayaa ka badbaada 10kii ganacsiba 3da sane ee ugu horeysa, ama 10kii ganacsi oo la bilaababa mid ayaa ka badbaada oo ka hirgala, sagaalka kale waa ay dhintaan 3da sane ee ugu hore. Maxaa keena arrintaasi? Waxaan halkan kaga hadli doonaa shan cashar oo muhiim ah oo awood badan oo aan kala soo baxnay shan ka mid a buugaagta looga akhriska badan yahay dhinaca ganacsiga ee caalamka ee la qoray, inagoona eegi doona waxyaabaha suurtageliya amaba sababa in ganacsiyadu ay burburaan, gaar ahaan ganacsiyada yaryar ee loo yaqaana startup-ka. Waxyaabaha ku hirgelin doona in ganacsigaaga uu guuleysta ayaanu eegi doonaa, qaladaadka ay galaan ganacsatada iyo sida aad ugu guuleysan karta haddii aad ganacsi nuuc kasta uu yahay aad maanta bilowda. Shantan buug oo ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay caalamka ayaanu eegi doonaa, iyo casharada ku jira iyo dhiirigelinta iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin iyo waxa caalamka uu ka yidhi dhinaca startupska ama ganacsiyada yaryar. Buugga koowaad haddii aanu ku bilowna iyo casharka muhiimka ee uu wata buug koowaad, buugga loo yaqaana amaba loogu akhriska badan yahay ee loo yaqaana marka loo yimaado dhinaca startupka The Lean Startup, waxaana qoray Eric Ries. Buuggan waxa uu ku leeyahay "Build, Measure, Learn", oo micnaheedu yahay in qofka uu build garay, uu measure garay, isla markaana uu barta ganacsigiisa. Waxa uu leeyahay bedelkii fikradaha ganacsiga ay kugu dhex dhiman lahaayeen, waxaa muhiim ah inaad aasaasta oo aad xariga ka jirto oo aad bilowda, isla markaana aad measure gareysto oo aad cabirta, aad barata qaladaadkaaga iyo waxyaabaha dadka ay jecel yihiin iyo waxyaabaha ay xiiseynayaan, isla markaana aad ballaaraysa ganacsigaaga. Marka waxa uu dhiirigelinayaa buugga koowaad ee oo The Lean Startup in qofka uu data heli kara keliya marka uu ganacsiga bilaabo, isla markaana uu hirgeliyo. Waxa uu kugu dhiirigelinayaa in fikradda kugu jirta aad dibadda keenta marka hore si aad ganacsigaaga u bilowdo, isla markaana wixii intaasi loo gaara aad xog ururisa, data ururisa, ganacsigaaga muxuu xallin karaa, maxaa mashaakilada ah oo suuqa ka jira, isla markaana aad kobcisa. Marka Eric waxa uu leeyahay marka dhinaca datada loo eega, 42% ganacsiyada waa ay guul dareysaan, sababtoo ah wax dhibaata oo ay xaliyaan ma lahan, qof u baahana ma lahan. Marka bedelkii aad maalgelin badan sameyn lahayd oo aad qarash badan gelin lahayd, marka hore waxaad ku bilowda waxa loo yaqaana MVP, oo loo yaqaana minimum valuable product, oo ah in wax yar aad suuqa soo gelisa, isla markaana aad ku tijaabisa, aad xog badan ururiso, isla markaana sidaas ganacsigaaga uu ku kordha. Tusaalaha uu soo qaadanaya Eric waxaa ka mid ah Airbnb iyo Dropbox. Dhammaan ganacsiyadani waxay leeyihiin wax yar oo ay haysteen ayay ku bilaabeen, sawir yar iyo muuqaal yar oo 2 daqiiqa ayay ku kala bilaabeen. Dropbox waxaa lagu bilaabay muuqaal yar oo 2 daqiiqa ka hor inta aanay koodhka qorin oo aanay website-kooda hirgelin. Airbnb sidoo kale inta aanay guryo bilaabin oo aanay caalamka ku baahin, sawir la qaaday oo department apartmentigooda la soo geliyey ayay ku guuleysay. Marka waxa uu ku leeyahay wax yar ee aad haysata ku bilow, ganacsigaaga hawada soo geli, data ururi, sidaas ayuuna ganacsigaaga ku kori doonaa intii aad lacag badan sugi lahayd. Buuggeena labaad, saaxiib yaal, haddii aan u eegno, waa buugga loo yaqaana The Mom Test, oo ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badan yahay. Rob waxa uu aaminsan yahay isagana sidoo kale in aadan dad ku weydiinin aragtida amaba ra'yiga ay ka qabaan ganacsigaaga. Waxaa laga yaabaa inaad saaxiibka ama hooyada ama waalidka ama asxaabtaada aad weydiiso, "Ganacsigaasi ayaan rabaa, ee ra'yi noocee ayaad ka qabtaan?" Tom waxa uu leeyahay bedelkii aad weydiin lahayd ra'yi asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo dad kugu hareereysan, waxa aad weydiisaa dhibaatada ka jirta magaaladaasi, dhibaatada ka jirta waddankaasi, xaafadaada iyo gurigaaga. Marka aad dhibaato hesha oo dadka waxay ku wanaagsan yihiin inay dhibaatooyinkooda sheegaan iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan, markaasi ayaad adiguna ganacsi ku dabaqi kartaa oo aad halkaasi ganacsi ka hirgelin kartaa. Marka waxa uu leeyahay dadku ha weydiinin ra'yi ee waxaad weydiisaa dhibaato. Marka ay dhibaato ku sheegaan ayaad adiguna xal imaan kartaa. Waana sida uu aaminsan yahay Tom Rob oo ah qoraaga buugga The Mom Test. Marka tani waxa ay na tusaysaa, saaxiibayaal, in marka hore dadkeena waxa laga yaaba xitaa haddii ay hooyada noqoto oo aad weydiiso ra'yi, waxaa laga yaaba way wanaagsan tahay inay ku dhahdo. Marka Waana sababaha keenay in ganacsiyada ay burburaan, in marka hore lagu dhisa ra'yi qaldan oo qofka shucuurtiisa isaga oo aanu cabirin ama dadka kale ay isleeyihiin maybe haddii aad dhahdaan no armo ay idinka xumaadaan, ay dhahaan oo ganacsiga waa uu fiican yahay, isla markaana ganacsiga uu burburi. Marka waxa uu leeyahay Rob, waxa uu leeyahay, "People lie to you, even on your mom, fahamta, when you ask them about the ideas." Waxa uu leeyahay dadku waa ay been bay kuu sheegi karaan, even xitaa haddii ay hooyada noqoto, when you ask about your idea, fikradaada marka aad weydiiso. "Stop asking, 'Do you think this idea is good?'" buu leeyahay. Jooji inaad weydiisa fikraddan ay tahay mid wanaagsan. "Start asking," ayuu ku leeyahay, weydii in aad bilowda, "Tell me about the last time you struggle with this problem," oo ah marki waxaad ii sheegtay markii ugu dambeeyey oo aad caqabadan aad la dhibaatood ama markii ugu dambeeyey aad caqabad la kulanto la xiriirta arrintan. Marka qofku markuu caqabad iyo dhibaato kuu sheega ayaad adiguna xalka la imaan kartaa. 58% dadka ganacsiyada waxa ay u guuldareysan waxay tahay opinion bay qaadaan bedelkii ay data ku cabiri lahayn. Marka opinion iska daa ee waxaad qaadataa dhinaca datada amaba xogta marka aad ganacsi bilaabaysa. Buuggan saddexaad, saaxiib yaal, waxaa qoray ninka loo yaqaano Thomas Eisman oo jaamacadda Harvard wax ka dhig, waana buug loo yaqaano Why Startup Fails. Thomas waxa uu aaminsan yahay in ganacsiyada ay u guul dareystaan sabab la xiriira timingka oo qaldan iyo cash flowga iyo executionka ama bilaabitaanka ganacsiga. Sidoo kale Thomas waxa uu leeyahay khaladka ugu weyn waxa uu yahay dadka inay expand gareeyaan ama ay ballaariyaan ganacsigooda waqti hore oo deg deg ah, iyagoo aan ka fakerin ganacsigan ma ka bixi karaa in magaalooyin badan iyo qaarado badan iyo dalal badan laga wada hirgeliyo hal mar. Marka waxa uu aaminsan yahay isaga in qofka uu ganacsiga bilaabo hal magaalo uu dominate gareeyo ama hal magaalo uu qabsado ama hal wadan uu qabsado, markaasi kadib expansion uu sameeyo ama uu kordhiyo ganacsigiisa. For example, xarumo kala duwan laga furo. Haddii ay noqon lahayd inaad ganacsi ka bilowdo magaalada Muqdisho, kadib markuu ganacsigaas uu ku koray ee uu ku ballaarta ee uu xoogeysta, aad sidoo kale Garowe xarun kale ka furto, aad Boosaaso ka furto, aad Hargeysa ka furto oo aad Kismaayo ka furto, bedelkii aad ganacsigaaga intaad bishaan Hargeysa ka furto, bisha kalena aad Muqdisho ka furto oo aad Nairobi ka furto, ganacsiga uu kala baahaya ayuu aaminsan yahay Thomas. Marka wuxuu kugu dhiirigelinayaa in marka hore aad hal magaalo ama hal wadan aad dominate garaysa ama aad qabsata, si xoogna aad ugu soo ifbaxdo, markaas kadibna aad ganacsigaaga bilowdo. Top reasonada oo uu Thomas ururiyey ee ganacsiyada ay u burburaan waxa uu leeyahay cash run out, oo ah cash run out oo dhaca 38% ganacsiyada. Wuxuu leeyahay cashka ayaa ka dhamaa sababtoo expansion ayay degdeg ku sameynayaan. Number one-na waxa uu leeyahay no market needed, oo ah 35% ganacsigaasi maba looga baahno suuqa ayuu leeyahay. Number saddexna waxa uu leeyahay sababta ganacsiyada ay u burburaan wrong team, amaba oo ah 20% ganacsiyada ugu badan waxay u burburaan ayuu leeyahay Thomas bad team ama wrong team, asxaabta kula shaqeynaysa iyo dhalinyarada kula shaqeynaysa iyo teamka aad dhistay ee shirkadaasi kula aasaasay inay yihiin wrong team. Iyo lambar afar oo ah sababaha ugu badan ee ganacsiyada ay u burburaan ayuu leeyahay Thomas, poor pricing or cost issue oo 15% ah. 15% ganacsiyada waxay u burburaan ayuu leeyahay in wrong pricing, oo ah qiimaha ganacsiyada haddii aad high ka dhigtin waa uu dili karaa, haddii aad low ka dhigtin waa uu dili karaa. So labaduba waa inaad ka fakartaa oo si fiican aad ugu fakartaa. Marka waa afarta sababood oo uu leeyahay ganacsiyada ay u burburaan. Shanta sababood dabcan waa cash run out, oo ah in ganacsiga ay uu qarashka ka dhamaado, no market needed, oo ah in marketka aanan looga baahnayn, wrong team oo ah, iyo competition. Sidoo kale competition, of course, 19% competition ayaa ganacsiyada dila ayuu leeyahay. Waana qoraaga buugga loo yaqaano Why Startup Fails. Marka 2024-ka haddii aad rabta labada haddii aad tusaale usoo qaadan case study, haddii aanu eegno WeWork oo Maraykanka laga leeyahay, waxa ay scale gareeyeen too early ama ay ganacsigeeda isku dayeen inay scale gareeyaan, waxa ayna lumiyeen 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka iska jir amaba ha ku degdegin in ganacsigaaga aad ballaarisa marka aad aas aasta. Xaqiiqadu waxay tahay growth without clarity kills faster than failure, oo ah in adiga oo aadan xaqiiq adoo businesskaaga garanaynin oo clarity aadan haysanin in uu ganacsigaaga burburi kara marka loo eego guuldarrada kale. Marka iska jir adigoona ganacsigaaga baranin, strengthkiisa aanan ogeyn, inuu survive garoobi kara aanan ogeyn, inaad ganacsigaaga bilowda. Buugga afraad waa buugga loo yaqaana The Hard Thing About the Hard Things ee uu qoray Ben Horowitz. Buuggan waxa uu aaminsan yahay in ganacsiga uu u baahan yahay hogaamin iyo maamul iyo maareyn uu u baahan yahay. Haddii aad tahay ganacsada raba inuu ganacsi aasaasa, waa inaad at least leedahay xirfadda hogaaminta, oo marka ay xaaladdu xumaata, dadku ay kala tagaan, tiimka uu burbur qarka u saaran yahay, ganacsiga aanu faa'iido samaynayn, waa inaad barataa sida loo hogaamiyo oo tiim muhiim ah loo dhiso, isla markaana Teamka loo lead gareey. Waxaa laga yaabaa in ay ku ghost gareeyaan dad aad u bandhigatay expansion ama in ganacsigaaga ay fund gareeyaan. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay business kaaga baxaan. Marka noocaas iyo marxalad noocaas ay kula soo wadaagta, waxa uu ku leeyahay Ben, waxaa loo baahan yahay in adigu aad noqoto qof bartay amaba yaqaana sida xilliyada adag loogu gudbiyo businesskaaga amaba xilliyada adag loogu gudbo. Waana waxa uu isagu leeyahay waxa ugu wanaagsan waxa ay tahay marka ay dhibaato dhacda, awood ma u leedahay in tiimkaaga aad hogaamiso? Marka ganacsiga waxa uu u baahan yahay maamul iyo maareyn, waana xirfad muhiim ah oo loo baahan yahay qofka ganacsadaha inuu yeesho. Waxa uu leeyahay sidoo kale 75% African startups rely on personal saving. Waxa uu sidoo kale leeyahay 75% startup-yada Africa laga bilaabo personal saving ayaa lagu bilaabaa. Marka sidoo kale one in three founder quits within 24 months due to burnout, oo ah saddexdii qofba hal, saddexdii ganacsiga mid baa waxa uu u burburaa 24-ka bilood ee lasoo dhaafay. Burnout waxa loo yaqaano oo qofkii founderka ahaa inuu ka daala oo tiimka dhismihiisa uu ka daala, isla markaana ganacsigii oo sidaasi hawada ugu baxa. Marka managementiga waa wax muhiim ah inuu qofku barta si dadka loola macaamila, si dadka loola dhaqmo, si tiimka lasugu hayo, si businesska loo badbaadiyo marka xaaladuhu ay cakirmaan, isla markaana founderadii iyo dadka muhiimka ah ay albaabada kaa soo xirtaan. Marka waa inaad barataa sida emotionally lasu control, strategic leadership waa inaad leedahay, isla markaana aad taqaanaa way outka marka dhibaato ay timaada. Buuggeena shanaad waa buug loo yaqaano Zero to One uu qoray Peter Thiel. Buuggan isagana waxaanu ka baran karnaa oo ah waxa ugu muhiimsan Zero to One aanu ka baran karnaa waxa ay tahay don't just rely on copying, create, oo ah in aadan ku tiirsanaanin in aad waxun copy garaysa maanta oo dhan oo ganacsi aad copy garaysa from one ganacsi to another ganacsi, isla markaana ay muhiim tahay inaad la timaado hal abuur cusub, isla markaana aad ganacsi cusub adigoo aad hindisa. Buuggan wuxuu dhiirigelinayaa hal abuurka oo ah qofka inuu fariisto oo maskaxdiisa shiila, isla markaana uu suuqyada caalamka kusoo fasaxa ama uu soo geliya ganacsi cusub oo indhaha caalamka iyo shaashadaha dunida ku cusub. Marka waxa uu sidoo kale uu ku leeyahay don't just rely on copying stuff, just create, oo ah inaad adigu joojisa inaad ku tiirsanaata in wax la abuuray oo dadka aad soo clone garaysay, isla markaana taa bedelkeeda adigu aad wax abuurta, isla markaana wax cusub aad caalamka kusoo barta. Teknolojiyadda in laga faa'iidaysta ayuu sidoo kale dhiirigelina. Going from zero to one means building something new, not copying what exists, oo ah from zero to one waxa uu isagu waxay la micno tahay building something new, oo ah inaad dhisto wax cusub, not copying what exists, oo ah inaadan copy garaynin keliya wax hore u jiro. Competition is for losers, monopoly is where value lives, oo ah in competitionka dadka loserada ah waxyaabaha dad kale ay haystaan ay isku dayaan inay wax ka soo qaataan, sidaas ay business ku bilaabaan. Marka competitionka halkaasi waa uu ku badan yahay. For example, haddii aad dhahdo ganacsi baan copy garanaya, dabcan market saturationka aad buu u sareeya oo ganacsiga aad baa loogu badan yahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waxa loo yaqaana monopoly, oo ah inaad adigu ganacsigaasi ictiraaqday oo ay aad u adag tahay in qof kale uu copy garay, isla markaana adigu aad haysato furihii oo ganacsigaasi uu yahay ganacsi cusub oo caalamka ku cusub. Marka waxa uu dhiirigelinaya waxa loo yaqaana hal abuurka iyo qofka inuu isagu madaxiisa shiila. Africa digital economy will reach to waxa uu sidoo kale markaan eegna datada McKinsey ee 2025-ka, dhinaca digital economica Africa waxa uu gaari doonaa 712 bilyan marka la gaara 2030-ka. Marka waxa uu sidoo kale kugu dhiirigelinayaa mawduucan ama qodobkan waxa kugu dhiirigelinayaa inaad ka fakarto 712 bilyan ayuu digital economic ka gaari doonaa 2030-ka qaaradda Africa. Marka waxaa la jooga waqtigii aad wax cusub ka fakari lahayd oo aad maskaxdaada shiili lahayd oo aad business cusub soo hirgelin lahayd. 90% waxa ay ka imaan doonaan ganacsiyada Africa waxaa loo yaqaanaa AI-da, green tech ayay ka imaan doonaan, healthy technology and creative media. Dhammaan arrimahani ama ganacsiyadani waa kuwa cusub oo ilaa iyo 2030-ka micno badan ka yeelan doono, isla markaana faa'iido badan laga heli doono. Waana AI, green technology and healthy tech iyo sidoo kale creative media. Waxaan sidoo kale ay heli doonaan 4.5 more likely attract funding, oo in fund fara badan loo helo. Marka haddii aad hal abuur cusub leedahay, fadlan isku day inaad hal abuur cusub la timaado oo wax cusub aad adigu hindiso, isla markaana sidaas aad ganacsigaaga aad ku dhiirigelisa. So shanta cashar waa shan cashar oo muhiim ah oo laga baran kara shanta buug ee ama dabcan looga akhriska badan yahay marka ay timaado dhinaca ganacsiga amaba businesska. Waxay dhammaantood ku sheegayaan sidee ayaad ganacsi guulaysa ku bilaabi kartaa, sidee ayaad caqabado ku xallin kartaa, sidee ayaad sidoo kale Team muhiim ah ku dhisi kartaa. Teamkana wax ugu muhiimsan ee guuleeyay ganacsiga amaba sababa in ganacsiga uu guul gaara. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsi bilowdo 2026-ka, 2025-ka, fadlan waxaad soo qortaa ganacsi. Waxaan kula soo wadaagi doonaa PDF dhammaystiran oo la xiriira sidee ayaad ganacsi u bilaabi kartaa, ganacsiyada guuleysan kara iyo sidoo kale fikrado la xiriira waxa kaa caawinaya in ganacsigaaga uu guuleysto iyo sidaad uga hortagi karta in ganacsigaaga uu burburo. Aad uad mahadsantiin.